Sheekh Ismaaciil Tukaale oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcada waxa uu si adag uga hadlay akhlaaqda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waxa uu bulshada dhammaanba ugu baaqay inaynu ku dayanno. Haddaba sheekha oo umuurtaasi qaadadhigaya waxa uu yidhi:
Akhlaaqda Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu wax ka tilmaannay runta Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu wax ka tilmaannay raxmaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu wax ka tilmaannay cadaaladdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu wax ka tilmaannay karamkii iyo deeqsinimadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu wax ka tilmaannay geesinimadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu maantana in sha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonnaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam mucaamalooyinkii uu la lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaynu ku bilaabi doonnaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam mucaamaladii uu la lahaa ehelkiisa. Bal aynu ka bilowno halka ay noloshu ka bilaabanto oo ehelka iyo qoyska ah, sida uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ula tacaamuli jiray sawjaadkiisa iyo xaasaskiisa. Waxaad maanta maqlaysaan in lagu qayliyayo oo la raadinayo xuquuqulmar'a, xuquuqda dumarka iyo haweenka, oo ay leeyihiin xuquuq baa dumarka ka maqan. Markaynu eegno sida uu Nebigu haweenka u ciseeyey ee u karaameeyey, iyo bal waxaynu eegaynaa waxa ay dumarka la doonayaan iyo sida ay doonayaan inay dumarkeennu noqdaan. Xuquuqda ay u raadinayaan waxay tahay in dumarku ay xishoodka ka tegaan, in dumarku guryaha ay ka baxaan, in dumarku xijaabka ay dhigaan, in dumarku mas-uuliyaadii Ilaahay u dhiibay ahay tarbiyatul awlaad ay faraha ka qaadaan oo ay shaqo tegaan, in guriga la cidleeyo oo waxa weeyaan ninkiiyo naagtu ay labaduba wada baxaan. Xuquuqda ay u doonayaan dumarka waxay tahay in gurigu uu sinaado oo aan maamul iyo kala dambayn laga waayo, oo kadibna gurigu burburo, waa haweenaydu ay noqoto single mother waxay ku magacaabaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan maalin anoo dukaan ku jira ayuu dadkaa shubahaadka lihi wuxuu noogu yimiday dukaan aanu joognay. Waxay ahayd meesha la ydhaha South Sudan anoo jooga. Waxa weeye waa nin Soomaaliya. Kooxdii meesha joogtay baa wuxuu ku yidhi, Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguba sagaal buu guursaday, aniga sagaalka maxaa i diidaya? Kadibna waxaan arkay iyagoo dhallinyartii dee waxa weeyaan jawaab ay u waayeen. Markaan doodii soo galay een aniga ninkii aan bilaabay ee aan wada hadallay, uu arkay inaan nin cilmila leahay, ayuu meesha ka baxsaday, isla markiiba albaabkuu booday. Waxa weeyaan markaa dadka jaahiliinta ah ee diinta Ilaahay jaahilka ah dacwad khatara ku socota. Sida keliya ee lagaga badbaadayaana oo diinta Ilaahay in la barto. Culummadu waa inay baraan, masaajid walba waa in xalqado cilmiga laga sameeyo, waa in waxa weeyaan siirada Nebiga dadka looga sheekeeyo, waa in cilmiga ay dhallinyartu bartaan. Cilmigan maadigii maaya waxaan anfacaya waa cilmi hunguri weeyaan, laakiin cilmiga adduun iyo aakhiraba lagu liibaanaya, walaalayaal, waa cilmiga diinta Islaamka. Ilaahay markaad diintiisa barato, Ilaahayna kor buu ku qaadayaa. Rifco aanad ku gaadhin cilmiga maadigaa waxaa lagu gaadhaya un diinta Islaamka. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kor ugu qaadaa diinta Ilaahay iyo rifco sare ayuu ku gaadhsiinayaa dadka mu'miniinta ah si guud, si gaarana wuxuu Ilaahay rifco u siinayaa dadka ahlulcilmiga ah ayuu u siinayaa. Haweeney keliya oo aan zawj lahayn inay noqoto waa xuquuqda ay raadinayaan, laakiin xuquuqda Islaamku siiyey waa xuquuq uu ku karaameeyey oo uu ku sharfay haweenka. Inta aynu soo sheegnay oo dhan cakiskeeda ah. Waxaynu arkaynaa, walaalayaal, in maanta wax yaroo maadiya ama shirkad yar oo wax maadiya soo saaraysa aanay u oggolayn in ay fawdo noqoto oo ninka iyo xaas dadka meesha ka shaqaynaya ay sinaadaan oo mid walba ra'yigiisu socdo. Waxay u samaynayaan maamul iyo kala dambayn, waxay u samaynayaan maamule, dadka kalena waxay ku ilsaaminayaan inuu hadalka maamulaha maqlo. Guriga iyo qoyska marka la joogana waxay doonayaan inay yidhaahdaan xuquuqulmar aanu raadinaynaa. Xuquuqda mar'aduna waxa weeyaan in ninka iyo naagtu ay sinaadaan, waa xuquuqda ay raadinayaan. Oo marka sinaashahana waxaa ka dhalanaya in qoysku burburo, oo waxa weeyaan dee dowladdu haddii aanay kala dambayn aana lahayn oo cid maamulka looga dambeeya aanu jirin, meesha waxaa ka dhalanaya fawdo. Fawdadaasina burbur bay keenaysaa.
Waxaynala doonayaan markaa, walaalayaal, waa burbur iyo qoys. Waxaa markhaati inoo ah maanta qoysaskeenna Yurub tegey ee halkaa maanta ku nool. Waxaad ogtihiin dhammaantoodba qoysaskii inay burbureen, dumarkii inay wada noqdeen dumar keliya oo raggii ka maqan yahay. Maxaa ugu wacan, walaalayaal? Waxa ugu wacan markii waxa weeyaan ay yidhaahdeen xuquuqda mar'adu waxa weeyaan haddii uu ninku kula hadlaba annaga noo soo sheeg oo 99 noo soo garaac, annagaa ka qabanayno oo kaa celinayne. Kadibna taasi waxay keentay in reerkii burburo. Burburkii reerkuna, walaalayaal, wuxuu keenay awlaaddii inay gacanta ka baxaan oo waxa weeyaan awlaaddii ay xumaadaan oo waxa weeyaan fitan iyo balaayada ay gacanta u galaan. Waynu ka wada dheragsannahay waxay doonayaan malaalawaalayaal waxa. Bal aynu u fiirsanno haddaba sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u karaameeyey haweenka ee sawjaadkiisa iyo xaasaskiisa uula dhaqmayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo ka hadlaaya oo dumarka in loo wanaag sameeyo wuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: "Istawsuu binisaa'i khayra." War dumarka ha loo ogaado, khayr ha loo ogaado. Khayr buu u dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada ayuu ku waanin jiray mar walba inay dumarka wanaajiyaan. Waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii." Wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxa idinku khayr badan ka ehelkiisa ugu khayr badan, aniguna waxaan ahay ka ehelkiisa ugu khayr badan baan ahay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsada, walaalayaal, waxay diinteennu inagu waaninaysaa ayuu nebigu inagu dardaarayaa inaynu ehelkeenna khayr u samayno oo aynu u dardaarmo. Maalin maalmaha ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hadlay oo uu saxaabada la hadlay. War wuxuu yidhi: waxay soo gaadhaya shakwo fara badan ama dacwad fara badan oo iga soo gaadhaya rag fara badan oo dumarkoodu ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin dumarkiibaa soo cabanaya. "Famaa ulaa'ika min khiyaarikum," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaa laga cabanayaa maaha kuwa khayr le, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsada, walaalayaal, siduu nebigu dumarka u karaamaynayo. Waxa weeyaan, walaalayaal, tacaamulaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal sida uu dumarka u wanaajinaya xaasaskiisa, waxa uu cuntada ayuu la cuni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, sharaabka ayuu la cabbi jiray. Caaisha radia allaahu tacaala canha iyadoo tilmaamaysa waxay leedahay: nebigu markaa anigu sharaabka aan cabbo ayaa nebiga u dhiibi jiray weelkii ayoo sharaabkii ku jiro. Markaasaa waxa weeyaan isaguna wuu cabbi jiray oo meeshii anigu afka aan saaray ayuu isaguna afka saarayay, uu ka cabbi jiray. Bal karaamadaasi intay gaadhsiisan tahay, walaalayaal, eega. Waxa weeyaan, walaalayaal, waxyaalaha kale ee tilmaamaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka karaamaynayey oo xaasaskiisa qaabku u karaamaynayay waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu marka uu safrayo waxa uu kaxaysan jiray haweenkiisa. Waxa uu mid ka mid a marka uu u qori tuuro kadib ee ta qorigeedu uu soo baxo ee nasiib u heshay inuu raaco ayuu kaxaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay ku tusaysaa karaamada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu haweenkiisa u qabay. Waxaa kaloo tusinaya mucaamalaadka wanaagsan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu haweenkiisa waa la kaftami jiray oo waa la ciyaari jiray oo waa la qosli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxyaalaha tusinaya mucaamalaadka wanaagsan waxaa ka mid ahaa nebigu wuu ammaani jiray haweenkiisa, wuu ammaani jiray. Qof kastaana waad ogtihiin inuu ammaanta jecel yahay. Caaisha radia allahu tacaala canha isagoo ammaanaya wuxuu leeyahay: "Ka fadlu Caaisha calaa nisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaishay, dumarka waxaad uga fadli badan tahay sida cuntada thariidka la yidhaahday ay cuntooyinka kale uga khayr badan tahay, uga wanaagsan tahay. Waa cunto markaa wanaagsanayd wakhtigaas oo waxa weeyaan cuntooyinka ugu fiican ee ugu qaalisan ahayd. Waxa uu leeyahay markaa Caaishay, sidaasaa dumarka uga khayr badan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mucaamaladiisa wanaagsan waxaa ka mid ah dumarku marka ay dhibaata dhex marto ee waxoogaa ay laysku yaro buuqo waa u dul qaadan jiray oo waxa weeyaan dumarka kama xaan qaadan jirin ee wuxuu ku qaabili jiray wax kastoo dhiboo jirta dulqaad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qaabili jiray. Oo waxa weeyaan sida maanta aynu samayno ma aha inaynu dumarka la tirsanno oo wax yaroo wax kasta oo ka dhaca waxa weeyaan innaguna wax lamida aynu ugu jawaabayno ma aha. Nebigu calayhi salatu wasalaam mar walba dulqaad ayuu magaranaysaa ku qaabili jiray wax kasta oo dhiba. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Abubakar radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu doonayay inuu soo booqdo guriga. Markuu soo galis yidhi ayuu wuxuu maqlay Caaisho oo qayliyaysa oo nebiga ku qayliyaysa.
Kadibna intuu soo galay buu gacan u qaaday, inuu gacan u qaado ayuu damcay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka difaacay oo ka celiyey, wuu ka celiyey. Markaa kadibna Abubakar wuu iska baxay isagoo cadhaysan. Kadibna wuxuu ku yidhi isagoo Caaisha la kaftamaya, "Bal ka warran ninka sidaan kaaga celiyey ee aan kuu difaacay?" Kadibna way heshiiyeen. Markay heshiiyeen kadib baa maalintii dambe uu Abubakar arkay iyagoo wada qoslaya, oo markaas uu ku yidhi, "Adkhilaanii fii silmikumaa kamaa adkhaltumaanii fii xarbikumaa," buu yidhi. Abuubakarna wuxuu yidhi, "War bal sidii aad dagaalkiinna iga qayb geliseen, silmigiinna iyo nabadgelyadiinna iiga qaybgeliya," buu yidhi Abubakar radia Allahu tacaala canhu isaga oo qoslaya.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.